Buloy Goldogobige iyo buloy baadi loo helay iyo Goldogob janna ige. Hambaliyo ciyaartayda Goldogob oo dumburta ka salooshay ciyaaryahamadii waxa weeye Xarfa. Awalba Xarfa waxaa deganaa Maxamed Cumarkii xaasidiinta ahaa iyo Nuux Jibraahiilkii dabagaalayaasha ahaayoo Saabiriin qashay. Walle nimankii Laylkase xabadiina waa lagu yiqiinay, niman holana xolca bay ahaayeen. Iminkana kubaddii bay barteen. Markaasaa maanta Gaalkacyo waxaa ka shidana Goldogobige, nabuloy baadi loo helayo Goldogobige, naqumaya ku qadaya Goldogobi ku qabo.
Badu waa dabaaldeg, waxaana dabaaldegaya dhalinyarada reer Galdogobka ayaa dabaaldegaya, meel kastana waxay ku muujinayaan taageerahooda.
Sundus ayaa la joogtaa, mid ka mid ah taageerayaasha ugu caansan ee degmadan ee Goldogob ay leedahay. Sundus oo ku hambalanaya adiga degmadaada koobka waa qaada ugu dambeyntii.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baa leeyahay. Waa iska ogaa inaan koobkaa qaaday, champion aan tegay, mar labaadna aan champion noqonay, waa iska ogaa. Badu waa dabaaldeg, waxaana dabaaldegaya dhalinyarada reer Galdogobka ayaa dabaaldegaya, meel kastana waxay ku muujinayaan taageerahooda ku muujinayaan.
Waxaa looga yaabaa indhahaagu in ay ku wareereen raadinta ninka hadlaya oo gabadhan la wareysanayo gadaasheeda aad marar badan ka fiirisay in nin ku liqaansan yahay oo wax hadlaya uu nin yahay, ama aad isleedahay codka gabadhan waa la dul saaray. Laakiin arrintu sidaas ma ahan ee gabadhan yar waa hibe Ilaahay gaar u siiyey in ay yeelato cod ka waaweynkan dumarka oo aad moodid markii ay hadlayso in meesha nin ka hadlayo. Waa u hambalyeynayaa gabadhan iyo tiimka ay taageerayso ee reer Goldogob oo galabta qaaday markii labaad koobka degmooyinka. Galdogob waxaa ka soo baxay xul la isku halayn karo, degmadooda iyo magaaladoodana u soo hoyeyey guulo lama taabtaan ah oo labadii koob oo u dambeysay oo kan uu galabta midu yahay iyo kii ka horreeyeyba ay magaaladooda ola hoydeen oo ay qaateen. Dabcan Mudug waxaa ka socday koobkii degmooyinka, hase yeeshee ugu dambeyn galabta Galdogob ayaa koobkii la dheelmatay kadib markii ay afka ciidda u dadhay Xarfo oo ay kaga badisay rigoorayaashii markii ugu dambeeyey loo dhigay labada xul. Waa u hambalyeynaya reer Galdogob iyo sida fiican ay usoo bandhigeen ciyaartoodii galabta. Dhanka kale, qabiilada degan magaalada Xarfo iyo dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan waxaan ka raaligelinayaa saaxiibkay Tooxow oo asagu markii hambalyi ka tahay waxaas aad arkaysaa uu leeyahay Maxamed Cumar baa sidaas ay wax kalaa sidaas markuu leeyahay qadarka hambalyi ka tahay. Sideedaba ninka nin qof la ritay lama tuso. Haddii maanta inta laba qabiil ay isdagaalaan, labada qabiil midu adkaado, asagu kaas laga adkaaday ayuu dusha kasii fuulaya. Marka hambalyadiisa ayaa tabtaasi xaggaa u daayay. Haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa
Daraasad la sameeyey soo baxaysa in guurka reer Puntland suu ahaan jiray gobollo kale ay la mid noqdeen waa aad shaqeeyaan. Waxaa kaloo iyana aafa ah oo iyana u baahan in bulshadeenna oo 75% dhalinyaro u badan, guurkii la qaaliyeeyey, guurkii yar yahay, in aad iyada laftigeeda loo dhiirigeliyo bulshada iyo dhalinyarada in guurka iyo waalidiintu la fududeeyo, la jabiyo. Oo deegaanada qaarkood waxaaba dhici karta ilmuhu isagoo waxba haysan inta loo guuriyo inuu guriga qol ka dego, maalintuu isku filaadana ka guuro. Maca sidaa yaraanaysa, waa aragtay kufsi iyo balaayaa laga qaylinaya, qaad iyo balaayaa yaalla iyo khamri iyo haddii badankeeda leeyahay balwaan. Dhallinyaraduna hadday guurka ka daahdo mushkilaadkaasoo dhan taasay ku abuurmaysa. Annaga dowlad ahaan iyo mas-uuliyad culimo ahaan iyo jaamacad ahaan iyo inaynu mas-uuliyad ummadeed qaadnaa muhiim ah oo la jiheeyo ummadda tan mustaqbalkeedu waxa ku hagaagaya 70% iyo welibana dal weyn baynu haysanaa, dadku ma badna. Marka aad bay muhiim u tahay runtii. Waxaa daraasad la sameeyey soo baxaysa in guurka reer Puntland suu ahaan jiray gobollo kale ay la mid noqdeen waa aad qaali u noqday. Marka taas laftigeedu in la fududeeyo oo haddii badankeeda weli aan lagu dhiirigeliyo dhalinyaradu iyagoo wax baranaya inay guursadaan, iyagoo oo markay wax bartaanna ardaygu hadduu guursado, hadda intaan ardayga qalin jabiya hadduu guursado reerkii buu ka maarmaya, wuxuu ku dadaalayaa inuu shaqeeyo oo mas-uuliyad buu ileen qaada. Haddii kale wuxuu noqonaya mid 10 sano reerkii dul saaran oo haddii badankeeda leeyahay. Marka waxaan leenahay ardayda mustaqbal fiican baan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo hadlay ayaa waxa uu dhallinyarada reer Puntland ku bogaadiyey in ay guurka badiyaan si faamiladu u tarmaan ama dadku uu u tarmo. Waxa uu sheegay dhulka Puntland in uu yahay dhul aada u ballaaran, hase yeeshee dadku ay yaryihiin. Laakiin hal talo ayaan ku darsan lahaa madaxweynaha iyo xukuumadda. Dabcan guurku waa shay muhiim ah, dhallinyarada in la faro waa shay muhiim ah, laakiin halbaa meesha taallo oo muhiim ah dhallinyarada iyo dadka oo dhan in ay ku baraarugsanaadaan iyo dowladda iyo cid kastoo waxgarada. Waddankeenu inta badan cidlo weeye. Dabcan geyga Soomaalidu ay degto oo dhanba cidlo weeye. Hadda markii aad kasoo dhaqaaqdid Wardheer ama dowlad deegaanka aad kasoo baxdid oo aad u socotid ilaa iyo Boosaaso, Waxaad arkaysaa dhul aad u fara badan oo isku dardar ahaan marka la isku dardaro dhulkaasu kumanaan kilomitir yahay oo cidlo ah oo aan cidu deganayn oo aan cidu joogin. Hase yeeshee meeshaas haddii aad damacdid inaad guri yar ka dhisatid oo hal qol ah, qof meel uu ka yimid aada aqoon ayaa kugu qabsanaya oo waxa uu leeyahay bogcaddan anaa leh ama ree hebel baa leh, cid dhisan ka dhaya, cid u dhowaan kardha midna ma jirto. Dardaaranka aan marka dowladda iyo dhallinyarada iyo dadka reer Puntland oo dhan siinaya waxaa weeye, war dal ballaaran baynu leenahay, dalkiina cidlo weeye. Dhallinyaradan qalin jabisay si baahidooda loo daboolo, si noloshooda loo daboolo, si ay shaqo u helaan dalkan, anigu waxaan oran lahaa waxa aynu awoodda u hayno oo dalkan laga samayn karo waxaa weeye beero. Beero gacanta hala saaro ayaan oran lahaa. Oo hadda markaad Boosaaso usii socotid oo Garowe aad usii socotid, markaad Boosaaso kasoo tagtid oo Garowe usoo socotid, laamiga aad aragtay intiisa badan cidlo weeye. Hareeraha laamiga oo dhan haddii beera laga sameeyo 20 kilomitir meel isku jirtaba inta la gooyo oo gaar loo oodo oo dowladdu ka shaqayso oo dadka halkaa degan lagala shaqeeyo oo dhallinyarada lagala shaqeeyo, mirihii dhallinyarada loo keeno, halkaasna matoor looga sameeyo. Dowladdu haddaysan awoodin in ay warshado waaweyn oo dadkan iyo dalkanba anfaca dhisto, waxay awoodaa in dalkan ay beera geliso. Beeruhu way ka baxaan, way ka bixi karaan waddankeena. Dad baa wuxuu ku leeyahay meeshaan beera lagama samayn karo. Exactly, waa laga samayn karaa. Sababtu waxa ay tahay beerta timirta ee u weyn horta gobolka Bari bay ku taalla gebi ahaanba Afrika iyo Soomaaliya oo dhan. Dhanka kale markii laga fiiriyo, meelo badan oo la tijaabiyey oo Mudug ka mid ah, oo galbeedka Mudug oo xataa xaggaas dowlad deegaanka xigta ka mid ah, oo dhankaas iyo Garoowe ka mid ah, waddo kasta oo la qaado beer waa laga samayn karaa haddii biyo fiican loo helo, haddii ceelasha laga haqabtiro, haddii dad xirfadaas ku kalsoon oo garanayo oo yaqaana ay meeshaas yimaadaan. Dhab ahaantii dhallinyaradaas waxa ay soo saari lahaayeen beero dalkan iyo dadkanba anfaca, oo dalagyada kala duwan ayaa ka bixi kara dalkeennan, laakiin ayna kuma aaminsanin. Marka dowladda Puntland waxaan kula talin lahaa si dhallinyaradan baahidooda loo daboolo, dalkan abaarta ee qallalayna sharaftiisa iyo karaamadiisa loo soo celiyo, oo dalkani u noqdo dal beeraley ah oo qurux badan. Adduunyadu maxay dalkooda ku horumariyaan? Maxay ku qurxiyaan? Maxaa lagu dhisaa dalka? Beeraha ayaa lagu dhisaa. Hadda meeshii beerle maanta waxay ka qurux badan tahay meesha kale, sababtuna waxa ay tahay dhirtii iyo cagaarkii iyo quruxdii iyo bilicdii meesha oo dhan ayaa soo laabanaysa. Marka dowladda Puntland waxaan kula talin lahaa, kow horta beeraha iyo dhulka waa inay foos ka saadhaa, oo dadkan dhallinyarada ah ee jaamacadaha iyo iskuullada kasoo baxaya, boqolaal dhallinyaraha hadda ayaa dowladdu qaadatay, oo waxay qaadatay dhalinyaro aad u fara badan oo xagga dowladda ama laamaha kala duwan ee dowladda ku biiray ayaa dowladdu qaadatay. Booliiska Puntland 90% hadda waa dhalinyaro waxbaratay oo aan muqaadiraad iyo balaayo lahayn, oo laga dareemaya firfircoonidooda iyo shaqadooda iyo maskaxda fiyow ee dalkan iyo dadkan usoo baxday. Islamarkiiba goboladii la geeyey. Dabcan booliiskii u dambeeyey Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, meel kasta oo la geeyey waa lagu diirsaday. Arrinta marka meesha ka maqan maxay tahay? Dhalinyarada inta hadhay waa dhalinyaro maskaxdoodu shaqaynaysa oo faa'iide leh. Intii ay tahriibi lahaayeen oo badaha fuuli lahaayeen, waa in dhalinyaradan beero loo sameeyo. Beeraha dowladdu way awoodaa, matooro way qodi kadhaa, dalagii beeraha way keeni kadhaa. Dhalinyaradana waa dhalinyaro xirfad loo wax garanayo, wax bartay, oo kumanaan kun oo soo bartay xirfadaha beeraha ayaa ku jira iskuuladan iyo jaamacadaha kasoo baxay. Marka dowladda Puntland guurka waa in ay ku darsataa mabda ah dhalinyarada in shaqa abuur loo sameeyo dhanka beeraha. Bal horta aynu gacanta saarno, ilan waynu ognaho warshado aynu dahab iyo alaab kula soo baxno hadeer ma haysano, laakiin waxyaaba aynu awoodno dhallinyaradana lagu xakamayn karo, tahriib iyo balaayo looga xakamayn karo. Qofku markii uu nolol helo, beero beerto, nolosha caadi, markaas isagaaba degin oo raba inuu guursado. Laakiin qof aan meelu saldhigtaba haysanoo safar oo socdo, iskuulka suu uga soo baxo qalaalan guurso, taas inaysan micno weyn soo kordhinin ayaan u malaynaya. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Intiina barnaamijkan oo kala kulmi doono, nabadgelyo.